Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal oo soo gaaray degmada Balcad ayaa kormeeray suuqa xoolaha ee degmada Balcad, kaasoo maalinta Isniinta ay xoololey fara badan usoo iibgeeyaan xoolaha, halka ganacsatadana ay usoo xoolo doontaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug iyo ku-xigeenadiisa ayaa kormeerka qayb ka ahaa. Waxaan ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, isagoona sheegay in ganacsiga degmada Balcad uu yahay mid wanaagsan.
Iyo dhammaan maamulka suuqa xoolaha waan soo gaarnay. Safar aan uga nimiday magaalada Muqdisho ayaan ku soo marnay degmada Balcad si aan xaaladaheeda iyo shaqooyinkeeda, howlaheeda aan maaragtay u kurgalno. Maamulka degmada ayaa nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad anugu mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada joogta suuqa xoolaha iyo dhammaan baxda bulshada reer Balcad oo dhan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta aan soo booqanno suuqa xoolaha ee degmada Balcad. Waxaan arkoweynaa suuqa inuu si fiican u socdo, iyadoo weliba xilliga lagu jiro ay tahay xilli xagaayaho ganacsigu uu iska yaryahay. Haddana waxaan arkoweynaa inay socodkeeda uu aad u wanaagsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay intaan nooga sii wanaajiyo suuqayna, Ilaahayna uu ganacsiga intaan nooga sii saa'idiyo. Reer Balcad waa dad maaragtay jecel inay maaragtay wax qabsadaan, waxqabadkana ku wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa wax wanaagsan iyo wax khayr badan hadduu Ilaahay yidhaahdana. Maamul wanaagsan oo shaqadu siday u kala socotaan soo aragnay, Ilaahay waa idin siiyey marka.
Sanay Xasan Cadow waa dulaal muddo dheer ka soo shaqeeyey suuqa xoolaha ee degmada Balcad, waxaana uu sharaxayaa xoolaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqa iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Suuqa ood noogu timadeen beriga waa ku mahadsantihiin. Unuga looda, geela, iriga, ganacsiga Isniinta si fiican oo waajiba oo qurux badan uu noogu socdaa, waana Khamiista iyo Isniinta. Isniintaan xoog badan, ilaa inta Johor ka sugasa looga imaadu hayaa, beel looga imahayn ma jirto. Ganacsiga u socda waa ujeedina umalayha. Geela irmaanka arag, geela oo hilibka arag, looda arag, dibida arag, irmaanka arag. Si fiican oo 100% noogu socdaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambayntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Faal ayaa kormeeray koox fanaaniin ah oo uu dhowaan aasaasay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Furdug, kuwaasi oo tababar dhanka fanka uga socday xarunta warshadii dharka ee Soomaali Takis. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal ayaana uga mahadceliyey gudoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug soo noolaynta fanka iyo suugaanta ee degmada Balcad. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.